Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa isaguna ka qaybgelaya shir uu la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka. Warkana waxaa mar kale eegeysa wariyaheena Aamin Cadowguure.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka degay dalka Vietnam, isaga oo ka qaybgalaya shir uu la leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Shirkani labaad ay yeelanayaan madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa daba socda wareegii koowaad ee taariikhiga ahaa ee sanadkii hore ka dhacay dalka Singapore. Ilaalada uu caanka ku yahay ee dharka madow ayaa kusii sugaya basteejada tareenka. Gaarigiisa ayaana baxay kadib markii ay muddo kooban garab ordaayeen. Basteejada tareenka ee magaalada Dongdonka ee dalka Vietnam ayaa sidoo kale dadka laga xiray ka hor imaanshihii Kim ee Talaadada markii uu halkaasi yimid. Kadib 170 kilomitir oo gaari ah ayuu safar u galay magaalada caasimada ah ee Hanoi. Arrin la yaab badan sii leh ma aha in Kim uu safar tariin ah galay, maadaama oo awowgii Kim Il Sung uu horay tariin u adeegsaday markii uu safar ku tagay Vietnam iyo Bariga Yurub. Tareenka qaaska ah ee Kim ayaa leh 21 qeybood oo aysan xabado karin, waana mid markaasi loogu talagalay in lagu raaxaysto. Waxa uuna leeyahay fadhiyo maqaar ku dahaaran yihiin iyo qolol lagu shiro. Marka safarku ma ahayn mid rafaad badan. Trump ayaa lagu wadaa in uu gelinka dambe ee Talaadada gaaro. Faahfaahinta qaabka markaasi uu shirkooda u dhacayo ayaana hadda uun soo shaacbaxaysa. Madaxweyne Trump ayaa kulan qaas ah oo waqti kooban la qaadan doonaa Kim fiidnimada Arbacada ah, kadibna way wada casheyn doonaan iyagoona ay wehelinayaan la taliyaashooda, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Sarah Sanders. Kulanka magaalada Hanoi ayaa lagu wadaa in aas-aas loogu sameeyo waxyaabihii lagu heshiiyey kulankii taariikhiga ahaa ay Singapore ku yeesheen bishii Juun ee sanadkii hore. Shirkii Singapore waxaa kasoo baxay hadallo afka u badan oo aan aada u caddayn. Labada mas-uulna waxay ku heshiiyeen in ay ka wada shaqeeyaan sidii hubka nukliyeerka ah loo tirtiri lahaa, inkastoo aan marnaba la cadeynin sida arrintaas loo hirgelinayo. Si kastaba ha ahaatee, labada mas-uulba waxay dareensan yihiin in ay sareyso waxyaabaha laga filayo in kulankani uu kasoo baxo iyo in ay kala saxiixdaan waxyaabo la taaban karo oo muujinaya in horumar laga sameeyey wadaxaajoodka.